Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Barnaamijkan waxaynu ku falanqaynaynaa mashruuc ay CIA da Maraykanka, sirdoonka Maraykanku, in badan soo wadeen oo ay ku dadaalayeen inay kaga dhabeeyaan sidii mujtamaca ay maskax maydh ugu samayn lahayn, ama qofka maskax maydh wax la yidhahda ay ugu samayn lahayn, qofka inta laga xayuubiyo wax allaaliya wuxuu ahaa, wuxuu ku dhaadanayey, wuxuu sheeganayey, wuxuu ku faanayey, identitygiisii iyo IDgiisii, mabaadi'dii uu aaminsanaa, qadiyadihii uu halgamayay inta laga dhex saaro lagu samayn lahaa rehabilitation, dibudejin inta lagu sameeyo, iyagu programkay doonayeen ay ku programmin lahaayeen. Barnaamijkan oo ay Aljazeera maqaal ka diyaarisay ayaynu halkan ku falanqaynaynaa. Kusoo dhawaada. Barnaamijkani ma aha barnaamij iminka bilaabmay ee waa barnaamij soo socday ilaa 1950-aadkii, almost 75 sano ayuu barnaamijkani soo socday. Aljasiiro faahfaahinaysa oo faahfaahin qurux badan, maqaal qurux badan ka qortay ayaa waxay titleka kusoo qaadanaysaa qodob soo jiidasho gaarale, weliba dadka sheekafaneedada aadka u akhriya ee weliba akhriyey sheekafaneedii George Orwell ee 1984, oo uu ku odhanayo hadal ah sheekafaneedda dhexdeeda: "Cadowgayga ma burburinayno uun, cadowgayga ma burburinayno uun, ee sida ay u fikirayaan ayaanu xataa bedelayna, fikirkoodaanu doonaya inaanu bedela xataa." Isagoo Soomaaliya qofkani by nature in ama Ethiopian laga dhigo, ama Maraykan laga dhigo, ama Israa'iili laga dhigo, ama kan laga dhigo, ama kan laga dhigo, maskax maydh. Mashruucana waxa la yihahdaa MK Ultra, iyadoo aad moodo in laga sheekeynayo caalamkii khiyaalka dystopiyada ahaa ee qoraaga Ingiriiska ahaa ee George Orwell uu ku mala awaalay buuggiisa la yihahdo 1984 ee soo baxay 1949-kii. Idaacadda CBC ee Canada ayaa 2020-kii diyaarisay taxane podcastya ciwaankooduna uu yahay Maskax Maydh ama Brain Wash ama Qasiilu Dimaaq, oo falanqaynaya xogaha dhibanayaasha lagu tijaabiyey barnaamijka sirta ah ee ay iska kaashanayeen CIA iyo Canada. MK Ultra ayaa la yihahdaa barnaamijkan magaciisa. Ilaa iyo 1950-aadkiina wuu soo jiray. Ujeedkiisuna waa in la sameeyo dawooyin qofka maskax maydhi kara oo garaadkiisa maydhi kara, garaadkiisana lagu maamuli karo oo qofkan controlka loo qaban karo, iyo xataa mid bulsho iska dhan sideeda controlka loogu qaban karo. Maskax maydhkaas waxyaabaha ugu waaweyn hadafku wahay waxa weeyaan qofkan in laga qaado aqoonsigiisa, ID-giisa laga qaado. ID-ga marka lagaa qaado, waxaa la baxaya mabaadi'daadii, waxaa la baxaya fikradahaagii, waxaa la baxaya ideolojiyadahaagii, aragtiyahaagii, waxaa la baxaya qadiyadahaagii. Kadibna waa lagu programsanaya, waa hee lagu programsanaya. Masalan, marka maanta Soomaalinimada lagaa dhex saaro, ereyga Soomaalinimo iyo Islaamnimo lagaa dhex saaro, waxaa meesha ka baxaya qadiyad kastoo Soomaalinimo iyo Islaamnimo la xiriirisay. Kadibna fikirka lagugu shubay aad u adeegeyso uun, fikirka lagugu shubay unbaad u adeegeysaa. Cilmi baadhayaasha wadaa waxay daraaseeyeen qabab nafsiga oo qofka caqligiisa lagu kantarooli karo, iyagoo adeegsanaya dawooyinka ismoodsiiska qofka u sawira.